Xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan inuusan ba aqoonin qofka waxa uu rabo iyo wuxuu ku shaqeyn lahaa iyo waxa xirfadda uu ka dhigan lahaa, ama waxbarasho marxaladeeda ha jooga ama marxalad shaqa ha jooge. Had saddexdaasi tabo mid kasta tala ayuu siinaya. Tan koowaad haddaan ku bilowno oo ah inaad dhinac ka shaqeysa majaal ama aad shaqo caadi ah qabato, danaynaysa inaad xirfad gooni ah oo maskaxdaada ka guuxaysa ay jirto, waxa uu qoraagu leeyahay waxaad u baahantay inaad abuurto wax la yirahda career capital, ra'smaal. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale walaalkan Cabdiweli Khaliif iyo barnaamijkeenii Ila Akhri. Maanta waxaan doonayaa inaan isla fiirino buugga la yiraahdo So Good They Can't Ignore You, oo micnihiisu noqonayo qof aysan ka maarmin ama qof aan laga maarmin. Buugga walaalayaal waxa uu ka hadlayaa su-aalo ay dhalinyarada inta badan isoo weydiiyaan, kuwaas oo ah tusaalahan oo kale markaan waxbarashada ka talinayno ama aan ka hadlayno, horey aan kuliyado badan u sharaxnay, talooyin aan nooga soo gudbinay, dhalinyarada waxay soo qoraan: "Wixii aan baran lahaa ma aqaano, maxaan sameeya?" Su-aasha noocaasa buugga oo ka jawaabaya. Wuxuu sidoo kale ka jawaabaya buugga su-aal ay dad badan isweydiiyaan oo ah: sideen meesha aan ka shaqeeyo ooga ag bedeshaa oo aan meel kale u aada? Tusaale ahaan, dad badan waxaa maskaxdooda ka guuxayo inay takhasuska ama shaqada ay hayaan ay ka tagaan oo ay shaqo kale qabtaan. Wadadii aada mari lahayd ayuu buugga sharxaya. Waxyaabaha aan maanta soo bandhigi doono ayayna kamid tahay. Soo dhawaada mar kale. Buuggana hadduu Ilaaha idmo waxaan kasoo qaadan doonaa saddex fikradood oo kala duwan. Intaana fikradaha u gelin, waxaa xusid mudan buugga inuu qoray nin la yiraahdo Cal Newport oo qoraa Mareykan ah. Horeyna buugkiisi aan usoo bandhignay oo la yiraahdo Deep Work, hawl qoto dheer, ama aan u bixinay Howlkar. Muuqaalka isaga ah buugga hore kusoo bandhignay dhinacaan ay kasoo baxaya, waadna ka daawan karaysaa. Buuggaas waxa uu si fiican oo faahfaahsan ooga hadlayaa sida aad ku noqon lahayd qof aan laga maarmin si faahfaahsan, dunidan maanta casriga ee teknolojiyadda in aad oga faa'iideysan lahayd iyo dhaqaalaha adduunka. Laakiin kan waxa uu si guud u sharxayaa fikradda ayada. Saddexda fikradood aan buug kasoo qaadanayna waxaa weeyaa: fikradda koowaad, follow your passion, rabitaankaaga, jacaylkaaga iyo hamigaaga raac, ayay dad badan ku taliyaan markii shaqada la jooga iyo waxbarashada. Fikraddaas ayaan kasoo qaadan doonaa kow. Fikradda labaad ee buug kasoo qaadan doona waxa weeyaan craftsman mindset, oo ah caqliyadda xirfadlaha. Fikradda saddexaad aan buug kasoo qaadanayna waxa weeyaan: haddii aadan ban aqoonin waxaad jeceshahay iyo waxaad rabto, sidii aad maaragtay waxaad jeceshahay iyo rabitaankaaga aad ku ogaan lahayd, oo waxa uu qoraagu ku tilmaamaya fikradda ayada ee make your own passion, samee passionkaaga ama hamigaaga iyo rabitaankaaga. Soo dhawaada mar kale. Haddii aan ku bilowno walaalayaal fikradda koowaad ee buugga aan kasoo qaadanayno ee ah follow your passion, waa talo inta badan lagu taliyo inuu qofka wuxuu jecel yahayna barto, wuxuu jecel yahayna ka shaqeeyo. Waana arrin fiican oo horay waan ugu talinay, laakiin cillado ayay leedahay ayuu qoraagu leeyahay, uuna soo bandhigaya. Cilladahaas waxaa kow ka ah follow your passion markii aad dadka ku tiraahdo, dadka in badanoo kamid ah inaysanba aqoonin waxa ay rabaan, waxay jecel yihiin, waxa uu hamigooda yahay. Taasna waxay keentaa niyad jab iyo inuu qofka isu arko inuu yahay qof hooseeyo, oo maadaama uu asagii aqoonin waxa uu raba iyo waxa uu jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho waxbaa kaa qaldan. Taas waa cilada koowaad ay leedahay. Cilada labaad ay leedahay follow your passion waxa weeyaan, inta badan qofka rabitaanka iyo hanka galo waa mid dusha sare ah, meesha ugu hooseyso ee waxaan uu rabo ma uusan gaarin, culeysyada ay leedahay ma uusan arkin, dhibka ay leedahay ma uusan arkin, si dhabana muu dhexgelin. Marka rabitaanka dusha sare ah markii intuu ku howlgalo oo wixii dhex galo oo ay caqabado ka hor yimaadaan oo adeyg uu la kulmo oo xaalado adag uu la kulmo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dib u gurto, uuna ka niyad jabo wixii, uuna ka haro. Marka waa cilada labaad ay leedahay. Cilada saddexaad ay leedahay follow your passion ama rabitaankaaga raac waxa weeyaan, waxay qofka u sawireysaa markii waxa uu jecel yahay uu barto oo uu ku shaqeeyo oo shaqada maskaxdeeda ka guuxaysa uu helo, inuu nolol fiican oo barwaaqa uu helayo. Taasna inta badan sax ma aha. Nolol kasta iyo wax kasta oo adduunkan la barto iyo takhasus kasta iyo howl kasta oo la qabto waxay leedahay adeyg, waxay leedahay rafaad, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay adkeysi iyo dhabar adeyg. Haddii marka adiga aadan diyaar u ahayn howlaha ayaga ama arrimaha ayaga aad maskaxdaada ku jirin isleedahay markii waxaad jeceshahay aada barato nolol barwaaqaad helaysaa, waxa weeyaan hadhow markaad la kulanto wixii, waxay noqonaysaa in aad isdhahdo: "Warheedhe, wixii aad jeclayd maxay sidaan u noqdeen?" Marka cilada ay leedahay waxa weeyaan khiyaalkaas qofka ay u sawiraysa waa cilada saddexaad.
Maxaa badiil ah marka la sameyn karaa? Waxa uu leeyahay qoraagu, waxaa sax ah in la raaco craftsman mindset, waxa uu ku sheegay caqliyadda xirfadlaha. Waxa uu leeyahay qoraagu, cilmi baaris ayaa lagu sameeyey dad kala duwan. Dadka ayaga ahna waxaa la weydiiyey, waa dad shaqeeyo, maarata shaqooyin qabto, waxaana la weydiiyey: "Shaqadiina ma jeceshihiin?" Dadkii yidhi shaqadanada waan jecelnahay waxay noqdeen, buu yidhi, dadka xirfadda sare ama xirfadda qotada dheer u leh, aadna u yaqaana shaqadooda. Dadka ayaa dhaheen keliya "Waan jecelnahay shaqadanada." Dadka ayaga su-aal kale ayaa loo raaciyay oo ah: Ma marka hore ayaad jecleydeen oo intaadan gelin shaqadan, mise markaad gasheen kadib ayaad jeclaateen? Dadka ayaga waxay sheegeen in jacaylka uu ka yimid markii ay waxaan muddo ka shaqeynayaan, si qoto dheerna ay u barteen, marxaladii adeyga iyo bilowgana ay kasoo gudbeen. Su-aasha waxay ka jawaabaysaa marka ah tan in qofka waxa uu jecel yahay marka uu barto uu horay ka helayo maaragtay fudayd iyo farxad iyo maaragtay iyo reyreyn. Taas kasoo horjeedkeeda qoraagu waxa uu ku doodayaa markaad howl xirfad sare u yeelato, aqoon sarena u yeelato, marxaladda adeyga iyo bilowgana aad ka gudubto, in jacaylka uu imaanayo, rabitaanka uu imaanayo, passionka uu imaanayo. Taasaa sax ayuu qoraagu leeyahay. Hawsha marka aad xirfad sare u yeelato, saddex waxyaabood oo dadka shaqada jeclaysiiya ayaa laga hela ayuu qoraagu leeyahay. Arrinta koowaad waxaa weyaan waa hal abuur, inuu qofka si ka fudud si dadka caadiga ee hawshan u qabtaan uu u qabto. Taas shaqada ayay dadka jeclaysiisaa. Hal abuur markii aan leenahay, waxaa maskaxda kusoo dhacaya qofka fanka iyo suugaanta iyo teknolojiyadda iyo waxyaabahaas, laakiin shaqo kasta oo la qabto hal abuur ayay u baahan tahay. Waxaana muhiim oo xusud mudan in adduunka teknolojiyadda soo baxday dhinac kasta majaalaadka nolosha kamid ay gashay ayna fududeysay. Marka qofka markuu dhex galo shaqada oo uu trickska iyo maaragtay xeeladaha la adeegsaday shaqada fududeeyo uu ogaado, shaqadii way u fududaanaysaa, wuuna jeclaanaya. Waa arrinta labaad ee laga helo markii si fiican loo barto shaqada. Faa'iidada labaad ee maaragtay laga helo shaqada markii si qoto dheer loo barto ama xirfad sare loo yeesho waxa weeyaan xorriyad qofka inuu helo uu shaqada ku qabto. Haddii uu ku qanci waayo meesha uu ka shaqeynayo, sidii uu rabayna loo ogolo inuu wax u qabto, waxa u fudud inuu ka tago oo meel kale oo uu aado oo asagaa loo baahan yahay, xirfadiisa sare ayaa loo baahan yahay. Waxaadna aragtaa dad freelancers ahaan u shaqeeyo. Sababta wax kale ma ahan, waa inay xorriyad helaan, xirfadahana si fiican bay u yaqaanaan ay ku shaqeeyaan. Waxaad aragtaa dad consultancies oo la taliyayaal ah, la taliyo lagu sheegay, lacag badanna la siinayo. Sababta maxay tahay? Qofkan mudduu soo adkeysanaya, soo dhabar adeegayo, aqoon aada u sarreysa iyo xirfad aada u sarreysa ayuu uleeyahay shaqadiisa. Taas ayaana keenaysa maxay? Inuu xorriyaddaas helo. Marka waa arrinta labaad iyo faa'iidada labaad ee laga helo shaqada markii si qoto dheer ama xirfad sare loo yeesho. Arrinta saddexaad ee xirfadda sare laga helo dadkana jeclaysiisa shaqada waxa weeyaan waa saameynta fiican ee uu reebayo qofka. Qofka markii uu maaragtay saameyn fiican shaqadiisa ay abuureysay, wax uu qabanayo, bulshadana wax kusoo kordhinayo, noloshiisii dadka ku xeeran, waxa weyaan shaqada waa uu jeclaanaya waana uu raboonaya. Laakiin haddii ay tahay in shaqadaada iyo waxa aad qabanaysa ay bulshada saameyn xun ku yeelanayaan, inta badan dadka ayaga uurkay ka gubtaan. Si kasta oo ay xirfad sare ugu yeeshaan shaqada kuma filno. Oo waxa weeyaan dadka ayaga ah, waad aragtay dadka maaragtay inta badan caanka ah way isdaldalaan marka dambeeto ama drugs iyo waxyaaba noocaas isticmaalaan. Sababta waxaa weeyaan gudaha ayay ka gubanayaan saameynta xun ay bulshada ku reebeen daraaddeed. Sidaas ayayna maaragtay xadka oga baxaya. Dabcanna Ilaahay baa u ballan qaaday nolol adag qofkii maaragtay wadadiisa saxda ee ka leexdo, bulshadana waxun u horseedayo. Marka inaad xorriyad hesho iyo inaad hal abuur la timaado iyo inaad maaragtay saameyn fiican yeesho shaqadaada, waxyaabaha jeclaysiiyo oo xirfadda sare ee shaqooyinka loo yeesho ay keenaan ayay kamid tahay. Marka walaalayaal, fikradda saddexaad ee aan buug kasoo qaadanayno waxa weeyaan in haddii aadan aqoonin waxa aad jeceshahay, maxaad sameynaysaa? Marka qoraagu waxau leeyahay saddex nooc ayay isugu jiraan dadka markii la joogo inaysan aqoonin waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay rabaan iyo passionkooda. Nooca koowaad ee dadka waxa weeyaan qof majaal ka shaqeeyo, laakiin majaal kaleeto ama dhinac kale nolosha ah ama xirfad kale ku haminaya inuu barto una ku shaqeeyo. Waa xaalad. Xaaladda labaad waxa weeyaan qof xirfad leh ku shaqeeyo, laakiin aanan ku qanacsanayn meesha uu ka shaqeeyo. Waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan inuusan ba aqoonin qofka waxa uu rabo iyo wuxuu ku shaqeyn lahaa iyo waxa xirfadda uu ka dhigan lahaa, ama waxbarasho marxaladeeda ha joogo ama marxalad shaqa ha jooge. Had saddexdaasi tabo mid kasta tala ayuu siinaya. Tan koowaad haddaan ku bilowno oo ah inaad dhinac ka shaqeysa majaal, ama aad shaqo caadi ah qabato, danaynaysa inaad xirfad gooni ah oo maskaxdaada ka guuxaysa ay jirto, waxa uu qoraagu leeyahay waxaad u baahantay inaad abuurto wax la yirahda career capital, ra'smaal shaqo inaad abuurto ayuu u baahan yahay, ayaad u baahan tahay ayuu leeyahay qoraagu. Ra'smaalka shaqana wax kale ma ahan. Wuxuu ku leeyahay intaad shaqadaadaas hayso adoodana ka tegin, waxaad abuurtaa ra'smaal shaqada kaleeto. Seed u abuureysaa? Koorsooyin baad qaadanaysaa, software aad baranaysaa, khibrad shaqaad abuureysaa, waqtiyada firaaqaad ka faa'iidaysanaysaa oo maaragtay aad ku shaqaynaysaa waxa ayaga. Markii hadhowdii aad ku aruurto heer aad gaarto in aad maaragtay wareegi karto, ayaad markaa shaqadaada u wareegaysa adoon tii hore ka tegin. Laba faa'iido ayuu career capitalka ama ra'smaalka shaqo ee la abuurayo uu leeyahay ayuu qoraagu leeyahay. Faa'iidada kood waxa weeyaan in aad ogaato inuu rabitaankaagaas laablakac yahay, dhalanteed yahay iyo inuu mid dhab yahay. Oo tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aadan awoodin inaad maaragtay saacad ama 2 saac oo waqtigaaga ka mid ah oo baraha bulshada ama meel ista kaaga lumi lahaa inaad geliso majaalka isaga eh, macnaheedu waxa weeyaan laablakac wey, waxaaga dhalanteed weeyaan. Shaqadadaas baad ka cararaysaaye wax fudud baad raadinaysaa mooyaane, ma rabtid maaragtay inaad si dhab uma jeclid shaqadan ama waxaan cusubeed ku haminaysa weeyaan. Waxaad ogaanaysaa inaad si dhab u jeceshahay inuu dhalanteed yahay, oo haddii maaragta adeeg ka hor yimaado oo aad u dulqaadan karto, macnaheedu waxa weeyaan waxaan si dhab ahaad u rabtaa. Haddii laakiin intaad wixii kugu adkaadaan aad maaragtay baraha bulshada maaragtay galayso, markay wax kugu yara adkaadaan, ama koorsooyin intaad isdiiwaan geliso aadan sii wadaynine aad maaragtay 2 casho markaad ka qaadato aad ka caajisayso, macnaheedu waxa weeyaan diyaar ma tihid. Shaqadaadaas horeeta ayaa kaaga fudud inaad iska hormariso intii aad shaqo kale aadi lahayd. Meeshan ra'samaalka markii la abuurayo, laba dhalinyaro ayaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa. Nin waxa weeyaan waxa uu shaqo caadi ka shaqeynayay, wuxuuna doonayay inuu wax barto. Kuliyadda shareecada ayuu rabay inuu barto. Marka nin sheekh uu u tagay, wuxuu ku yiri: "Nin, waxaan rabaa inaan kuliyadda shareecada gale, bal ka waran?" Wuxuu ku yiri: "Niyahow, shareeca inaad barato way fiican tahay, cilmiga diigana waa ku anfaca adduun iyo aakharabo, laakiin culummada laga bartaa ee jaamacad haddaad bagalaysad wax ka baranayso, waxaad wax ka barataa, waxaad barataa waxaad ku shaqaysan karta beritoole." Wiilkii marka wuxuu go'aansaday inuu kuliyadda accountingka uu galo. Accountingkii buu bartay, shaqadiisii horena waa kasoo tegay. Accountingkaasi rabitaan isaga uu rabo kumuusan gelin, talo qof kaleeto oo ka khibrad badan nolosha uu siiyey ayuu ku galay. Ninka asaga maanta wuxuu marayaa heer uu accountingkii dhameeyey, kuna shaqeeyey, experience ka qaatay, islamarkaana uu gaaray heer uu asaga dadka tababaro maanta, shahaadooyin caalami oo accountinga la xiriirana uu qaatay. Marka intaad shaqadaada hore joogto waa in ra'smaal abuurto, waana in maaragtay aada u dhabar adeegto, ku dadaasho ra'smaalkaas intaad abuureyso, hadhowna aad ku wareegto. Qofka labaadan tusaale usoo qaadan karna waxa weyaan, walaalayaal, walaalkan Cumar Inshaar. Waxa uu leeyahay channelkan Ogaansho la yirahda, 1 milyan oo qof wax u dhow baa ku xiran, mise inuu dhaafaan jeclahayba. Waxa uu ka shaqeynaya shaqo caadi ah. YouTube-ka ayuu galay, muddo 4 sano ayuu ka shaqeynayay. Wuxuu abuuray taageerayaal iyo dad iyo maaragtay qaab uu wax usoo gudbiyo iyo inuu maaragtay isdhisay oo maaragtay wuxuu YouTube-ka u baahan yahay, hadday duubis ahaan lahayd iyo hadday editing ahaan lahayd iyo hadday maaragtay wax kale ahaan lahayd, script la diyaari ahaan lahayd. Muddo 4 sano ayuu ka shaqeynay. Markuu ogaaday inuu maaragtay career capital uu abuuray, ayuu maaragtay u wareegay. Marka waa tusaale kale. Tusaale saddexaad, anigan idinla hadlaayo waxaan ka shaqeynayay shaqo. Shaqadaas anoo ka shaqeynaya go'aansaday inaan maaragtay engineering barto. Jaamacaddan galay anoo shaqadii ka shaqeynayo, engineering baana bartay. Kadibna engineering ayaan ku shaqo bilaabay anoo shaqadeydii horeeto. Isla qoladii aan la shaqeynaya ayaa engineeringkan igu qaatay. Markii marka aan shaqo galay, meeshan waxaan u laabanayaa dib xoogaa in maaragtay aad shaqadaada si fiican u barato faa'iidada ay leedahay ayaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Markii aan shaqada galay, waxaa dhacday in niman injineero ah oo mid 20 sano experience leh iyo khibrad leh iyo mid 15 sano leh iyo mid maaragtay 30 sano leh dad isugu jiraan dhex galay, oo kulligood ajaaniba, wax Soomaali uusan ku jirin. Nimankii ayaga ahaa marka nin kamid ahaan xasuustaa baa la igu yiri: "Ninkaasi taraac suu shaqada u qabanayay fiiri." Ani wax experience ma lahan, markaasaan jaamacadda kasoo qalin jabiyey, kama shaqeyn maxaa la majaalkayga, wax yar oo maaragtay iska internship ama tababar mooyaane. Laakiin waxaan ku fiicnaa softwareada engineeringka inaan maaragtay si fiican aan isu baran u bartay. Intii jaamacadda dhiganayana waa naloo dhigay, laakiin aan naftirkayga waan sii waday barashada ayada ahayd. Markii marka ninka engineerka aan u tegay, Masri buu ahaa waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Xageed kasoo shaqeysay? Experience maxaad leedahay?" Wuxuu qortay sharikadaha aan kasoo shaqeeyay, macnaha si uu u qoro kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa shan list, shan lambar buu qoray. Marka kow markaan u qoray, waxaan ku shirkadda heblayan ka shaqeeyay, 3 bilood keliyana la shaqeeyay. Haye, shirkadda labaad ka shaqeysa muxuu uu yidhi?
Wax kaloo sharikad oo la shaqeeya malahan ku experience ma balihiba. Ninka isaga ahaa, ninkana haystay oo injineerada dhan haystay u tagay, wuxuu ku yiri ninkan experience ma laha. Sidii baan kala tagnay asaga. Mid kaleetaan damcayn aan u tagay, kii kale albaabku iga soo xirtay, waa diiday inuu la hadlo. Laba nin oo kaleeto oo nina Suuriyaan ahaa, nina Masri u ahaaba maaragta yaan iska raacraaci jiray oo ay tababaray nimanka ayaga ahaa. Marka waa la kala faa'iidaystaa adduunka eh. Aniga meydaanka iyo maaragtay shaqada supervisingka markii la joogo siteka ayaan wax ka baranayay, maadaama experience aan u lahayn, laakiin softwareadan ku fiicnaa. Marka ayagana waxay ii adeegsanayaan softwarada inaan maaragtay quantity surveying waxyaaba ay dhahaan oo maaragtay in kimiyaadka la xisaabiyo markii maaragtay shaqada la dhameeyo ayaan la qabanayay. Marka shaqadii baan u fududeeyay ayaga, shaqadii xafiiseedka ee maaragtay loo baahnaa technical officeka ayaan kala shaqeynaya. Nimanka waxay ogaadeen marka nimankii inaan maaragtay shaqooyin fiican u qabtay. Dib bay igu soo laabteen. Marka kii hore la experience ma laha iyo kii kale albaabka iga xirtay, labadaba waxay ahayd dadka ugu hooseeyo xagga softwareada iyo teknolojiyadda cusub adeegsigeeda, dadka ugu hooseeya ahaayeen, ma aqoonin. Marka shaqooyin ay dhowr maalin ama isbuuc ka qaadanaya ayaan aniga maalin gelinkeeda ama dhowr saacadood ugu qabtay. Nimanka ayaga waxay noqdeen marka inay markasta aniga ii baahdaan oo yimaadaan. Markii dambeetana isla ayagii ayaan maaragta aan mas-uul ka noqday oo maaragtay ninka injineerada haysta markuu fasax aado ayaan booskiisa qabanaya. Waxaan ula jeeda marka waxa weeyaan, walaalayaal, markii adiga shaqada aad si fiican u taqaan, adaa lagu baahan yahay, adiga dadka uma baahanaysa. Aan usoo laabta marka fikraddii ahayd inaad majaalkaaga kasoo tagto oo aad majaal kala tagto. Arrintaas arrin career capitalka muhim ee waayaan inaad abuurto, oo waa adoon shaqadaada ka tagay inaad shaqo kala abuurto, shaqada kale inaad maaragtay xirfad dhab ah aad u yeelato oo aadna ugu dhabar adeegto meesha aad meel istaag iyo maaragtay baraha bulshada waqtiga aad ku lumin lahayd. Arrintii labaad marka, nooca labaad ee dadka ee ah qofka doonaya meeshiisa aan ku qanacsanayn, laakiin shaqada uu hayo iyo xirfadiisa jecel, asagana wuxuu qoraaga leeyahay waxaad u baahan tahay inaad abuurto xirfad sare oo la xiriirto isla shaqadaada. Macnaha wuxuu leeyahay software, yani koorsooyin qaado, isdhis, haddii maaragtay certifications ay jiraan oo majaalkaaga la xiriira qaado, isdhis adiga oo istababar oo dadaal. Macnaha gaar heer adiga laguu baahan yahay, adiga dadka aadan u baahnayn, heer aad freelance ahaan u shaqaysan karto, heer aad consultant ahaan u shaqaysan karto, heer aad gaarto in adiga meeshaada shaqada ay kuu baahatay, adiga aadan u baahnayn. Haddii aan nooca saddexaad ee dadka maaragtay aanan passionkooda u baahan inay abuuraan ee ugu dambeeya ee dhalinyarada inta badan ee dhalinyarada maaragtay jaamacadaha galaya ee maaragtay hadda shaqada bilaabaya ay u badan yihiin, ee ah qofka inuusan ba aqoonin wuxu uu jeclaa. Ayadana wuxuu kala talinaya qoraagu waxa weeyaan, haddii aadan aqoonin waxaad jeceshahay, waxaad rabtay iyo passionkaaga, waxaad tahay qof aan wax badan isku dayin. Marka qoraagu wuxuu ku talinaya inaad wax badan isku daydo. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha inta badan maskaxdaada ka guuxayay aad si dhaba u tijaabiso, koorsooyin ka qaadato oo aad dadaasho oo aad fiiriso wixii ku anfacayo iyo wixii aan ku anfacaynin, oo waxyaaba badan isku day ayuu leeyahay qoraagu. Tusaale ahaan oo kaleeto, designkaad xiiseynaysaa, isku day inaad koorsooyin ka qaadato, muddana aad wado kugu filan oo aad ku ogaan karto inaad waxaan si dhab u rabtay, inaad si dhab u rabin. Horey waxaan usoo bandhigay big book la yiraahdo The First 20 Hours, 20-ka saacadood ugu horeysa, oo sharxayo in qofka uu baahan yahay 20 saacadood inuu geliyo xirfadda uu rabo si uu ilaa heer dhexdhexaad uu soo gaaro barashada xirfaddaas ama aqoonta uu leeyahay. Marka taasna arrin muhiim aada u ah weeyaan inaad isku daydo inaadan maaragtay waxa intaad bilowdo. Dhalinyarada waxaa jira macnaha maanta wuxuu tijaabinaa design, maanta wuxuu tijaabinaa, berri wuxuu tijaabinaa video editing, berri wuxuu tijaabinaa engineering, berri wuxuu tijaabinaa software engineering, maalin kale wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa inaan accounting barto. Koorsooyin oo wuxuu isku qaadanaa dhinacaas bari iyo koonfur kala jiro. Maysaa sax maaha. Hal wax ku ekow, tijaabi oo koorsooyin ka qaado. Koorsooyinka intaad qaadato inaad maaragtay hal cashir iyo laba cashir intaad ka daawad kadib aad isaga tagta maaha. Haddaad waxaan ima anfacaya may adeyga iyo maaragtay caajiska waa inaad la qabsato. Horey muuqaal nooga hadla arrintaas ayada, la qabsa caajiska aan ku leeyahay. Marka waxaad u baahan tahay dadaal iyo juhdi baad u baahan tahay. Waxaa dadaal iyo juhdi iyo waqti aadan gelinin, Soomaalida waxay dhahdaa waxaan loo dhiboon lama dheefsado. Waxaadan maaragtay juhdi iyo dadaal iyo waqti aadan gelinin ma ogaan kartid inaad si dhab u rabtay iyo in kale. Marka dhalinyarada leh waxaan rabno ma naqaano ama waxaan jecelnahay ma naqaano ama hamigeenna maaragtay meel ku jeysay ma naqaano, waxaad u baahan tahay inaad wax badan isku daydo oo aad tijaabiso waxyaaba kala duwan, waqti kugu filan aad siiso wax kastoo tijaabinayso. Inaad ka aag bedelato wax dhiba ma laha. Macnaha haddaad waxaan intaad waqti ku fiican ku filan aad gelisay, aad aragtay inay wax soconaya aysan ahayn oo aysan kuu fiicnayn oo aadan rabin, wax kale tijaabi, dhib ma laha. Walaalayaal, buuggan waa idinku dheerayaa maalina hadalka. Buuggan intaas ku egyahay. Wixii talo, sixitaan iyo tusaaleyn ah commentiga noogu reeba. Intaan muuqaal kale ku kulmayno, walaalkan Cabdiweli Khaliif. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.